Shaksi shaksiga ah ee aan u guurnay siyaasad wadareed. Sidaad ogtihiin, waddamada colaadda ka soo kabsada inta ay dhismahayaan, siyaasaddu waxay u dhisantaa marka hore in la helo fardi fardi, kadibna kooxo adag, kadibna kooxahaas adag ay u gudbaan xisbiyo qaran. Marka waxaa ii muuqata soo kabashadii Soomaaliya inay meel fiican ay marayso, aan u sii gudbayno siyaasad qaran iyo xisbiyo qaran. Siduu sheegay Madaxweyne Guuleed, waxaan ugu baaqaynaa walaalaheenna kale oo siyaasadda ku jirana ayaguna inay isbahaysiyo samaystaan, u gudbaan, ka gudbaan fardiga, u gudbaan siyaasad wadareed oo xisbiya u gudbaan. Intaa markii laga tago, walaalayaal, waxaan rabaa laba shay inaan sheego. Midda koobaad waxa waaye waa amniga. Amnigu laba u kala baxaa: waxaa la yidhahda negative peace, nabad dadka lagu qasbo oo ciidan iyo xoog iyo jajuub lagu qasbo, waa nabad jirta weeye, caalamkana meelo badan ka jirta, iyo mid la yidhaahdo positive peace oo nabad bulshada ka imaata. Nabadii bulshada ka imaanaysay maantay noo bilaabatay, waxayna noogu bilaabatay intaan oo kala duwan oo Soomaaliya geesaheeda kala duwan ka timid oo isugu timid hal xisbi qaran inay dhisato, hal aragtina ku midowdo. Waxaad ogtihiin inta gudaha soo gashay maanta mogaya dhowr kun oo kale oo qof bannaanka in lagu celsho. Waa habuunta dadku ay u qabaan mugdiga iyo shaksiga iyo WhatsAppka waddanka lagu maamulayo in laga gudbo, loo gudbo siyaasad dadku ay leeyihiin, dhallinyaradu ay leedahay, ururada bulshadu ay leeyihiin, siyaasiyiinta nooc walbo ay leeyihiin, waddankana jiha cad lagu hoggaansho, si wadanana loo maamulo, oo waddanka Soomaaliya kugusan igusan kugusan baa lagu maamulaa baa la yidhi, aysan shaksiyan la shaksiyadayn. Midda labaad, walaalayaal, waxaan rabaa inaan sheego, markii nabaddan laga gudbo oo dadku is ogolaadaan oo xisbiye qaran loo gudbo oo waddanka la isla maamulo oo geesku gees xisbiye laga dhiso waddanka, waxaa la rabaa, walaal, inuu horumar u gudbo. Horumarka waxaa keena bulshada. Horumarku dowlad ma keento. Dowladdu waxay keentaa xasilooni, xasilooniduna waxay keentaa bulshadu inay iyadu wax qabsato. Waad ogtihiin magaaladan Muqdisho inta yar markay xoogaa yaroo xasilooni yeeshaba horumar bay gaartaa. Kambaniyaha dhisma, dhaqaalaha dhisma, dowladnimaa dhisata, hantibaa dhismata, infrastructurekaa dhisma, dadkuna waxay dhistaan properties. Hadday xasilooni jirin, intaasoo dhan ma jirto. Xasiloonidaa keenaysa. Waxaan rabaa siyaasaddu markay ay ka baxdo, dadku ay helaan siyaasad degan oo loo dhan yahay, ayaa waxaa loo gudbayaa horumarka. Laakiin horumar ma imaan karo ayadoon xasilooni siyaasadeed, amni dadka ka yimaado oo positive peace oo uusan imaan, ma imaanayso, walaalayaal. Waxaan rabaa oo kale inaan caawa u hambaliyeeyo musharax madaxweyne Cabdi Faarax Shirdoon iyo xisbiga Heybad Qaran oo halkaa ku soo bandhigay barnaamijka siyaasadeed ee soo socda, ee aan ahayn qodba siro, ee aan ahayn mid lagula hadlaayo dadka WhatsApp, ee cad ee halkaa yaalla ee naloo ka fadhiyo ee aan rabno berri inaan fulino. Cabdi Faarax Shirdoonna aan rabno inuu nagu hoggaansho barnaamijkaas. Waxaa la rabaa, walaalayaal, Soomaaliya oo dhan baanu ka qaadnay ballan inaanu barnaamijkaas fulinayno. Waxaa nala ka fadhiyaa barnaamijkaas inaan fulino. Waxaan u mahad celinayaa marti sharafka nooga soo qayb gashay, nagala soo qayb gashay xisbiga, launchiga xisbigan ama shaacinta xisbigan iyo shirweynahan koobaad, ay ka mid yihiin xisbiga Himilo Qaran iyo xildhibaanada kale iyo marti sharafka waaweyn. Aad baan ugu mahad celinayaa.